Gobolka Banaadir waxaa nambarka u badinayaa dabcan tiradaa badan ardayda. Micnaheedu ma aha inay dhicitaanku u badan yahay. Halka arday ee dowlad goboleed waxaa ku soo aadaya imisa? 100 baa ku soo aadaysa wax ku dhow arday oo Banaadir, gobolka Banaadir aa ku soo aadaysa. Marka yaysan u malaynin reer Banaadir in ay ardayda reer Banaadir dhacday, yaysan u malayn. Macnaheedu sidaas ma aha. Waa nisbada tirada lagu kala badan yahay ayaa sidaas. Dhammaanteen marka waan guulaysanay. Maanta maalin farxadeed waaye. Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo, oo runtii dee dadaalkiisa la wada qiray, dhammaantiin aan wada ognahay, aabbo waxbarasho ah, muddo dheer ku soo jiray, ka soo shaqeeyey, hamigiisa ugu weyn iyo dadaalkiisa iyo careerkiisi inta ugu faraha badan soo geliyey in dad Soomaaliyeed wax la baro. Marka fursad runtii aad u weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay dadka noocaasi ay u hayaan waxbarashadan u hoggaamiyaan. Waxaa dhammaantood aan u hambalyeynayaa intii ka qayb qaadatay ee wasaaradda kala soo shaqaystay, la soo agaasintay, ee halkaan soo gaadhsiisay. Arrimaha waxbarashada ee waddan kastayba, haddii aan rabno inaan transformation samayno oon meeshan ka guurno oon meel kale u guurno oo ka wanaagsan, waxaynu ku guuri karnaa oon meeshaan ka bilaabayno waa waxbarashada oo aan wax ka bedelno, siyaasad wanaagsan u degsanno, quality u yeelno, waxbarasho hadaf leh oo ujeeddo leh oo qofka wax iska barta keliya aan lahayn in la samaysto. Halkaasunbaa laga dhaqaaqaa, kadibna waxaa la gaaraa meesha loo socday. Qofka ayuu ka bilowdaa horumarku, developmentiga wuxuu ka bilowdaa qofka. Qofkana waxaa lagu horumarin karaa un waxbarasho ayaa lagu horumariyaa, in wax la baro. Marka haddaan rabno inaynu meeshan ka guurro, waxa keliyaynu qaadanaynaa aynu uga guuraynaayo waa inaynu jidkaa waxbarashada qaadno oo aan waxbarashadeenna toosisano, dadkeenana wax barro, quality education aan keenno oo micno leh oo wax bedeli kara. Haddii aan fiirinay ama aan akhrinay taariikhda, hogaamiye kasta ma hoggaan kasta iyo waddan kasta oo meel ka guuray oo meel gaadhay oo meel la majeerto oo la mahadiyo gaadhay, jidka ay qaadeeni waa jid waxbarasho weyn. Meeshaasunbay hogaamiyeyaashu ka bilaabeen. Marka innagu maanta meesha aan naallo waxaynu kaga dhaqaaqi karnaa oo meesha aan doonayno aynu u gaari karnaa waa waxbarasho. Waxaynu goosannay markaa inaynu waxbarashada u soo jeedsanno. Tabarteennu intay rabtaba ha ahaato, laakiin waddankeennu maadaamuu dhismayo, maadaama aan si tartiib tartiiba u soconno, waxbarashadu inay dhaqaaqdo inay lagama maarmaan tahay aan aragnay. Innagoo dagaal ku jirna, innagoo duruuf adagina haysato, ayaa haddana waxaan nidhi lagama tegi karo. Oo xukuumadda Dan Qaran markii ugu horreysay tidhi budgetka ugu horreeyey ee la dejinayo lagama boodi karo, waa ceeb inaan ka boodno wasaaraddii waxbarashada. Ma dhaqamayso. Canshuurta laga qaado qoyska Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, canshuurtaasi jawaab fiican looma helayo haddii aysan haba yaraatee waxbarashada wax kaga jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ayadana haba yaraatee inay caafimaadkana wax ka soo geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Noloshii aasaasiga ahayd ee qofka dadka Soomaaliyeed in ay ka muuqato budgetkeenna oo aysan noqonin uun mushaharaad ee dadka markaas dowladda hayaay ama qaybaheeda jooga ay mas'uuliyiinta ahi la siinayo, laakiin ay muuqato wax bulshada loo transfer garaynayo oo dadkii Soomaaliyeed dib loogu celinayo. Marka waa bilownay. Maadaama marka waxbarashadu ay taas tahay oo adduunkii oo dhanba la isla qaatay in Duruufaha waddamada duruufaysani ay kaga bixi karaan, kuwa hormareen duruufaysnaynna, cid waliba duruuf ba haysatee, ay meeshay rabaan ay ku gaari karaan ay tahay waxbarasho. Hadeertannaba aan wasiirka uu ila joogay shir aan ka qayb gallay oo Africa oo dhan isugu timid oo adduunku yimid oo looga hadlaayo xaggee loo socdaa, oo deedna laysku waafaqay in human capital development wax la yidhahdo oo waxbarashada laga bilaabayo.